Dhibano ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la caawiyo. Sharmaako Xuseen ayaa warkan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xasan Afey Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna ku dhaawacmay dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale Xasan Afey dalbaday in caabinaad la soo gaaro. Xasan Afey oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu sharxaad ka bixiyey sida dhaawacan iminka ka muuqda uu soo gaaray.
Dhaawacan waxa uu gaaray 2012-kii bishii labaad uu gaaray. Wuxuu uu gaaray qabuuraha Barakaad, meeshaas uu gaaray dhaawacan. Wuxuu ii dhaawacay qori dhashiikaw gadaashida ka soo riday, saasay lugaha iga dhaceen. Kowdii horena waxay ii soo rideen difaacow ku dhex dhacay, waa qaylsheen, haddana waa soo rideen, waa qaylsheen. Maalintii saddexaad waxaa la yidhi ka gambada, ka sexsexda, hortiina lagu ridaahe. Hortiina haddii lagu rida waa ka jiijiifanay. Maalintii afaraadne waa soo rideen haddana ikon iisoo sheegin noo sheegin, saasay lugaha iga dhacda mugaas.
Sidoo kale qaybaha kala duwan bulshada iyo madaxda dowladda waxa uu ka codsaday in caawinaad ay la soo gaaraan si dhaawaciisa loo baxnaaniyo.
Haa, in dadkan wax lay qabto, ummaddana wax loo qabto aan rabaa. Waxaan u jeedinahay madaxweynaha, asaa yidhi cadaalad anaa ka shaqeyhaya, asaan ka rabaa cadaalad, inaan cadaalad helo oon xaqayga aan helo oo sharciga lay marsiiyo, intaasaan rabaa aniga.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.